Iyo baktiga sinada dhanan karbaashayna. Majeerteenow, ninkan waalan naga cesta. Soomaali haddaan nahay, waxaan ka nahay dacwo Majeerteen, Majeerteen olyo, Majeerteen saliid. Ninkii ma saliid buu bahalka u marsada? Naagta kaala sheeg, yaaba kasoo bixinood. Wallaahi bilaa tala, ani waxaa u malaynaa saliid macsar inay u keensatay meesha uu qumbo la ordaya asag ay macsar intuu ugu maluuqdo, u jijimciso, u jiijiiday. Waxaan wax kale waa ka weyn tahaba sheekadan. Wallaahi bilaa tala, Majeerteeno, waxaan khalad waaye, waxaan in la qabto waay. Ninkan Majeerteeno soo garaaca, naagtana soo garaaca, anagaa nii fasaxnay. Asaa nin rag eh, usha asaga inay ku dhacdo waa eygan eygu dhalo ibnu sinaha oo sharmuudka ah oo gabadha jiranoo masaakiinta xanuunsan oo handikaabada ah oo maskaxda lahaynoo specialka ee la tumanayo ee fuulayo. Majeerteeno, ninkan soo qabta. Soomaaliya, ninkaa laga shaqeeyo. Naagtan meel loo dhig, naagtan waa jirinta. Hadda nin xataa kale hadduu iska fuulo, soo ka fuula, waa iska rabtaa. Naagtan waa xanuunsanta, xanuunkana dee Ilaahay baa keena mogt. Qof xanuunsan oo nagu dhex jiro waa dareemaysiin, wallaahi bilaahi tala. Laakiin Majeerteeno, ninkan hadduu nii fiyoow yahay, soo qabta. Wiilka hore ani iida isku dhiig, isku maro nagu dhac, isku maro nagu dhac. Uuraan lehay, intee laga arkay wiig oo uur lagu yeelana? Tan kale caddeynteeda waa tanaa. Mobilkan dabha ii galo, mobil meeshaan maba ii daarmooybo. Uf, maxaa charger saan marka sukanaaba sii gelinaha baare. Waxaan wallaahi walwareerna kan inuu iga damaan ka baqaa. Marka balkan cabaar ha ku jiro, aan fiirine. Dhageysta walaalayaal, ma wiig baa uur lagu fahmaa? Wiig noloshiina marka ugu badan ee uur la fahmo waa 2 wiigi bar, markuu dhiig kaa maqanya. Weliba dadka maahan 100% maaha, waa 2% naagaha saas, labo naagaha oo wiig iyo bar ama 2 wiig, 2 wiig camal oo fahmaya. 2 wiig camal, 2 wiig kadib qofka uurka fahma boqolkiiba waa 1. Laakiin wiig weliba wiig ma dhamaya, goormay ka qabaysatay? Fiiri, ninka jimce aade, Khamiis maahane Arbaco uu naagta dhiig ku dhacay. Iyadoo dhiig ku dhacay ay baxday. Arbaco ku dhacay, Khamiisay baxday. Khamiis markay baxday waa u tirinayna, ilaa iyadaa soo sheegtay. Beentan miya Soomaaliya? Ma ogeen xilligu ku dhaca? Soo ogaa, soo qor adinka dhan. Iyadoo dhiigu ku dhacay ay nii sheegtay oo tabcaan ee laa aha dhehayso ee aada Jimco. Jimcihii markay aada, Sabdi iyo Axaday la soo joogtay, Isniin maahano, meeqay la soo joogtay? Dhiiggii oo markaas ka dhammaaday oo ay ka waxay tiri markaa waa waxay tiri inaas furno uu ninka ii sheegno uu furaa habeenkii. Waxay tiri waa ka daahirsanaa dhiigga, laakiin isma fuulin. Afkeeda fiidowga hadda daara ii kaca, telefoonka charger gelin aan geliyey. Ayada le ka dhaaratay inuusan taabanin. Uurkan dooka maaha. Tan kale, hadduu uur imaado xataa maliswasa. Hadduu uur imaado xaaraanad yaa gabadha ka dhaadhiciya? Haddaa uur leedahay ninka waa u bannaan tahay, waa u bannaan tahay haddii uur jira xataa. Macnaha Majeerteeno, adinka noocaas maa tihin. Majeerteeno, lacalla uurkiina haddii la qaado, uurkiina maa nii xalaaleynaya? Wax diin ma haysatiin miya walaale? Diin dhan ma jirta miya? Macnaha cunug Majeerteen calooshaada hadduu kale free waay miya? Waa ninka waa iska kaa fufuula hadduu ku qabin xataa, ilaa cunug Majeerteena kugu dhex jiray. Waxaas khatar waay, fuusto weyn waay. Naagtan Majeerteenow way waalan tahay. Soomaaliya waa u jeediin, gabartan waa Soomaali, waa naag waalan, nala qaqabta ninkan. Marka naagta way waalan tahay, waa u jeediin. Qof kasta oo arka abuuristeeda iyo qaabka u dhaqmaya iyo se uu hadle iyo fiiri, ma qof fayooba public ka dhahaayo suyaan rabaa, ma joogi kari, la-aantiis waa dhimana, ma noolaa kari? Ilaahan kugu dhaariye, gabara i daawanaysidee, Ilaahan kugu dhaariye, adoo u dhimanayso is og ma dhihi kartaa? Xataa qof kale dhedhe luq muga dhihi kartaa? Wax kale iska daa, war ninka adiga ku qabo oo markaas aa xaq u leedahay inaa ku dhahda xataa kuma dhihi kartid. Ado naagaha Soomaalida fiiri, ninka ayagoo rabay waxay iska dhigaan inay rabin. Way u dhimanaysaa caawada in loo kala kiciya rabtaa, way jecesha ninkii, way rabtaa, kuma jecli, ha way rabtaa alaabta ma waxay leedahay, waxay iska dhigaan ma rabi, ha saas waaba caadada bini aadamka dumarka lagu yaqaano. Ma fahmaysaa? Marka public inta imaado qof dhahaayo la-aantiis ma noolaa kari, iyada dhanba caqliga aan ka raadinaynaba gabarta siilka uga jira. Naagtan shuubada eh, garbajakin, caqliga oo Ilaahay ka qaaday wuxuu ka geliyay siilka. Maskaxdiyaa laga qaaday caqligii, waxaa laga qaaday qalbigii, siilkoo dalaqkaya. Caqligeeda siilka maaha, meel kale kuma jiro.
Siilna waa taqaanin, waa ey. Siil hadduu ku hogaamiyo, noloshaa ka dhace, aakhiraa weyne, adduunkaa weyne, Ilaahay baa weyne, malaa'igtiisaa weyne, diintaadaa weyne, dadnimadaadaa weyne, dhaqankaagaa weyne. Hadduu siilkaaga kaa adkaado, hadduu siilkaaga kaa adkaado, nin saddex dalaaqa kugu furay baad iskala noolaanaysaa. Aad leedahay waa ku rabaa sidiisa. Wayna nii salaxda gabadha habeenay live soo gelaysa, waxay tiri: "Dalaaqada waa shuqul kuma lihiye, adiga horta miyay rabtaa? Iga dhaaf, dalaaqadan dhammaatay," tiri. "Iga dhaaf, iga dhaafay," tiri, "dalaaqadan dhammaatay, horta ma i rabtaa?" Oo micnaheedu ahay haddaaba adigii rabtid dalaaqada, shuqul kuma lihi, ha xaaraanaan kugula noolaana weligay. Wallahi saasay tiri gabadhaas. Habeenkaas ay asaga la hadlaysay tiri, qofka maqlaaya maqlaaya. Laakiin anagu marka gabadhan siilka caqliga ka gala, garbaha weyn ee bahal kuu eg ee maroodiga ah ee aaminsan adduunkaba nin kale inay arkeen, arkina mayso. Hadda ninkaan dhiman dhimanka, haddii Ilaahay marka fujiyo, nin dambe arki mayso, wallahi arki mayso. Mid cabtooya oo kan camala oo waalan oo saaqida moogi oo inkaara ku dhacdo, waalidkiisoo inkaaro habaar ku dhacay oo nolosha adduunka ku baabi'i doono oo hadduu furo xataa laga tegay kaalabir, qof dhan oo kaalabir, xataa hadduu run hadduu noco ninkaas ma yeelayso, ma ka tegayso, ma yeelayso. Gurigaas inuu ka guuro, taleefanada badashto, nolosha dhan badashto ee noqonay. Hadduu saa socdaa intaa soo saarana macana tacsiya ahaa, xasuustaada idu daxnaal asiiltaa tabac tabac ta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa istaahila inuu siilka nabarkaaga soo bixiyo. Banaysata anagoo kuu jeedno, sas anagoo usoo taagan. Caadi waa adi miirtaa dalaacadda dhamaata, dhib ma laha. Haye, waa joogta. Intuu ku aroosin ah horteena waxaa ka tiri: "Nimanka waxaan jecla," ilaa hadda ma iloobo hadalkaas, qalbiga i taabta moogta. "Anida ninta xiriir haddaan leenahay, waxaa jecelahay inuu farta ida diliyo, isalaaxo, naasaa ida didiido, iduuduuco, ilaa leefo, meelsa ida duuco, saa ima joojiyo. Kaliya bahalta aa la tala ilaalina, bahalta bes yo isdilin. Waxa tala dan waa rabaa tomaantida ah anima ota romantic, romantic, romantic matid garbajikina shawabaa tahay. Romantic matid garbajikina sharmuutaa tahay. Romantic matid ee waxaa tahay naagta ugu dhilaysan Soomaali ee ugu qurunka badan ee ugu urka badan ee ugu wasaqda badan ee ugu kacsiga xun ee shuubadaa tahay. Yaa ku dhaha romantic baa tahay? Romantic saa u naqaana ma laga bedel. Romantic waxaa la dhahaa ninka in loo suusuuroodo, in asagoo ku rabo xataa la dhaho, in la diidiido. Romantic waxaasaa la dhahaa. Siil nin laga daba sido lama dhaho romantic. Waa usoo ureebe, wallahi aaqirka waa usoo ure. Bal maanta dhan adiga bariis afka lagaa gelgeliyo iyo baastaha lagaa daba sido, urkiisaa nacee markii dambe labalabaa ku qabanaya. Romantica saxda ee gabdho waa inaa ninka isku mamaceyso. "Macaano, see tahay xabiibi?" Markaa dhahdo uu is dhaho, "Yaa way ku rabtaa?" May may. Romantiga ugu fiican waa inaa intaa iska dhigto qof raba raba maarata, haddana aa suurootid, aa iska war adoo rabaa laga jiiftaa caaw ninka adoo rabo. Romantic saxda kaas waay, adoo rabo aa dhahaa miga heeso. Huf, waa been, way ka haysaa, laakiin waa romantic, waa romantic. Siil nin laga daba sidaayo maa romantic? Ilaah kugu dhaariye, bal 90-ka adigu ninkaan ha kaa daba sido wax. Ilaah kugu dhaariye, gabadhay martaa 90-ka ka war haddii derbi lagaa dhigta, dhagax maa tahay, guri maa tahay, maxaa tahay, shaydaan maa tahay, bini aadan matid? Bal 90-ka waxaa lagaa daba sido ninka iyo naagtaba, labada qofba mid raba male wax 90-ku dabahay. Bal maanta dhan bariis cun oo baasto cun oo mataqa isku daldal balaayo, maanta dhan cun, bariiska ku noqo, haddana ku noqo, haddana ku noqo, haddana ku noqo, matag iyo bakteriya cudura u dhimanaysaa. Garbajikane Soomaali faasiqnima ula imaaday. War naag dhilaa waa arki jirna, oo mid onlyfan ku jirto waa aragna, oo kuwa Google la geliy waa arag, oo kuwa lasoo qarxiy waa arag. Garbajikan waa naagta ugu horeysay ee fiiriya dadka iyadoo dulminayso. Horta maalintaas kadib ma ka maqasheen naagaa sharmuuta iyo gabdhaha lasoo qarxiy? Arbini aadana, arbini aadana. Maalintayna caynaysa gabdhaha Abgaaldhan ma xasuutiin? Maalintaasaa ugu dambeysay gabar ay sharmuuta ku sheegtay iyo heblaaya saan eh iyo heblaaya luuqa iyo heblaaya Telegram taalo. Maalintaasaa ugu dambeysay car ma dhahda, waa aragteen. Waa iyadoo lasoo qarxiyo oo bahal xafuujinayso. Xataa reer magaal ma ahan, xataa mataqaano college u baahan tahay, jaamacaday u baahan tahay. Wixii waa reer baadiyo la tusan leh oo la yidhi hal mar microphone uga dhagtay, qaabki ma taqaano, meel laga mataqaano, jaamacadda may usoo gasho, walba may raadiso, wax may barato, iyadoo isoo xafuujinayso. Ani wallahi arka been kuma sheegaan, cunayso. Waxaa isdhaha tan cambuulo galley may umaleysaa, ma ogay falfaliirka.
Oo bahal u ekadan. Ninkaas naxtinoo buu dhimata. Ninkaas waa hubaa oo hadda waxaas ay ku samaynaysay maba noolaba kaas. Qaabka aheeda qaab oo ma ahayn romantic oo qof ku raaxaysan karo. Qaabka wejigeeda ahaa iyada, qaabka aheeda, waxay aheeda dhan ma ahayn. Shaashada xoog garaaca, walaalayaal. Marka waxbaa la xafuujiyaa. Intay maqashay bay dhar camal u dhaqda ninka, dhar camal saasaa sawirada lasoo qarxi, babaa dharaa dhac. Ninka Majeerteen hadduusan waalnayn, uu nin waalnan ahayn, uu nin dhiman dhiman oo ay dhala ahayn, naagta asoo markii aroosay laga daba keenay iyadoo nin xafuujinayso uu sii heystay. Ha sii heystay, ma xumee hadduusan dhiman dhiman ahayn. Asigii oo sii fuulaayo sii duubay, waa sii duubiyo. Ninka Rashka la dhahayo naagtiisi diinta Islaamka ninkaas meel kama haysto. Ninka ugu horreeya oo naagtiisa asoo xafuujinayo duubay, kawar asoo wasaayo oo iyada u kala kicinayo uu duubay, budac budac dheheyso, nacalad kugu dhac. Ninkaas iyo naagtaas Soomaaliya waa wax noola soo diray oo wallaahi ma qaano maqoom soo socday u yihiin. Tusaale, nin iyo naag laba duyuusa waaya. Hal midaan nii sheega, Soomaaliya, everybody oo idaawana oo follow u ah, followgiina kasoo ceshta. Everybodyna blocka ku qabto, everybodyna blocka ku qabto. Fiiri, qof sharmuuto caadi annaga friend wayna la noqon kartaa, laakiin naag islaamnimadeeda sheeganayso oo muslimnimadeeda sheeganayso, diinta ku ciyaarayso, diinta ha ka baxda. Xataa qofka inuu diinta ka baxo weji waay, laakiin inuu annaga horteena, annagoo arkeeno ee diinta ku ciyaarto, ee horteena ku sinaysato, no, ma ogolin. Ma ogolin. Saddex dalaaqo oo dhammaatay ay u jeedo inay ninka caawa la jiifto, ay sariirtiisa ku jiifto, uu naagaysanayo. Qofkii follow la ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay adoon dembi ka gelin kuu cadaaba, because waxaa la yidhi xumaanta haddaa aragta suuli, haddaa suulin weyso gacanta ku suuli, haddaa ku suulin weyso afka ku suuli, haddaa ku suulin weyso indhaha ku suuli. Walaalayaal, ka fogaada. Gabdho badan oo Soomaaliyeed, 100% dad wanaagsan oo muslimiin u badan aan ahay Soomaalida. Anaga dad wanaagsan oo diintooda iyo dadnimadooda ilaashtaan. Aniga idinma dhahay wadaada ahay, masaajidaan ka adimaa, kitaabaan dad u aqriya idinma dhahay, laakiin saastay tahay ma ogoli in diinta inta lagu hoos dhuunto la qaribo oo lagu dheelo oo dadka wax laga fahansiiyo oo la bedelo. Qofka iyada diinta way ka bixi kartaa, ha ka baxdo. Lakum diinukum wali diini, kuma heesano. Hadday xataa right now diinteeda ka baxda, ayaday u taala, ayadaa naar galayso. Diinteeda ayadaa ka baxday, tu kalena iyadaa dooratay. Laakiin horteen shalayay markay ninka guursanaysay, horteena waxay noogu banaysatay inay ninkay naagta intaysa isguursan isxafuujiyaan, liistaataabto. Ma qabno. Xataa hadday even samayso, dadka inta badan way sameeyaan, ma aheeno inay waxaas luuq ka dhigto, inay private ka dhigto sameen. Ma dadkii la hor imaanay, dadkii may la hor imaanay, ma sii faafinay micnaha gabdhihii oo iska mataqaan asturnayo. Sanadkan waa arteen gabar waxa lasoo qarxinaya, waxa hooyo la dhibaatayna, waxa gabar la duubay. Hadda waa kana ayaa dhalad ninkeeda ka hayaa la dhahay video. Ayadoo xaaladaas lagu jiro ee gabdhihii waxay usii salaxday inay caadi tahay, inay caadi tahay ee usii salaxday. Gabdhihii qaar waxaa laga yaabaa inay run u arkaan waxaas. Iyadii shuubo ah, shuubanimadii waxay uga dhigtay u jidaysay, waxay u arkayaan caadi qaarkood. Ma fahmaysaa? Marka horteena qofka hadduu fasahaado, no problem. Hadda hadday inta iyadoo social media joogto diinteeda ka baxdo, waxay yarta walaaqata, ayada u taala. Laakiin kama ogolaanayno iyadoo diinta ku hoos dhuumanayso inay nin saddex dalaaqa ku furo oy hoos jiifto oo waso. Ninka iyo naagtaba kama ogolaanayno. Halka mid maxaa samey karnaa marka? Waxba ma samey karno, waxba kuma samey karno. Qofka asagaa dembigiisa iyo wixiisa leh. Laakiin maxaa samey karnaa mataqaanin? Waxaa samey karna mataqaanin? Dhowrka boqol ee followgu ah, haddaadan shuubo ayada camal ahayn, haddaadan Ilaahay ka fogaan ayada camal, haddaadan diinta ku ciyaarayn ayada camal, xataa fiiri, diinta inaad ka baxda inaad ku jirto wax ka dhece male, laakiin xataa diinta haddaad ka baxda ha u gafin dadka diinta inta ka baxaan diinta ha caynin. Ma arkino xataa hadday xun tahay, hadday kula xun tahay, ka danayso taa u aragto wax fiican iska raac, laakiin ha aflagaadaynin, ha ka dhigin. Waxaan hadda fiiri waxay hadda sameynayso, dadka qaaraa u malaynaya diinta saas inay tahay. Asaa laa ilaaha ila Allah, maxaa waa laa ilaaha ila Allah, ma fahmay? Marka halka mid oo mas-uulka ah ka tiina waxay tahay daawadayaashiina ood awoodiin right now. Qofki rabo mustaqbalkiisa, qofki rabo Ilaahay inuu u dhawaado, qofki rabo inuu ilmahiisa mustaqbalkooda ilaaliyo, qofki rabo gabdhihiisa uu dhali doono inuu sharaftooda ilaaliyo, qofki rabo diintiisa muslimka ah inuu dhinac ka raacdo, xataa haddaadan diinta muslimka wax u qabanayna aad ammaan gelisood geeskaas ka marto, follow ha isku dhina, hana daawanina mar dambe, mar dambe. Laba indhood fiiri, aniga camal ma noqon kartiin. Indhaha Allah iga rido ayagoo live ku jiro ma daawado. Ka war, live in wax laga soo duubo maahana weligay ma daawan.
Adinka marka, I don't know, stresska nii haayo ma garanayo waxa u daawanaysiin. Iyadana intaasay rabtaa. Marka hortiinibaa wixii uu ku hagaagayaan de. Haddaa wax wanaajinaysiin oo wax hagaajinaysiin, waxyaabaha fiifiican walaal hagaajiya. Qofka fiican follow gareeya. Gabdho fiican oo iska baashaalaa jiro, kuwa iska sheekaystaa jiro, kuwa wax laga faa'iidaa jiro, kuwaas follow gareysta, daawada. Funny funny haddaa u baahan tahay, habar xun oo dhilaa, garbo weyn oo shuuba oo diinta ku dheedheelayso intaa daawo laheeday, waxaa gashaa YouTube-ka filan oo funny funny geyso Hindi. Mid waxaa geysataa Maraykan agent eh Netflix. Dadkiina qurbaha joogo daawada, maskixiina xataa u dhismaysiin, jawi ahaana u degaysa. Comedyyada daawada, kuwa comediga, filmaanta comediga daawada, dadka wan wanaagsan ee wax laga dheefaya daawada. Xataa qolalka maaga lagu qaato oo qabiilada lagu caayo ha daawana. Aniga caawa la advice-kaasaan siina. Ani maxaad mida kaliya iiga fiicana mataqaana Soomaaliya, wallahi oon iiga wanaagsana, qolalka maaga lagu qaato ma daawado, qabiil qol lagu caayo ma daawado. Marka aniga liicaana xataa ma daawado, ma daawado, totally ma daawado. Waqtigayga iyo danahayga aan raacdaa. Shaqa aadaa, 8 saaca shaqeeya, waa ka imaada, waxbarashaan gala sometimes, waa ka imaada gurigayga, noloshayda waxayga haddaa dhamaysta anaa isku mashquulsan. Sometimes filmaanta funny funnyga, xataa TikToka dhinacan igala daawada. Markaa waqti helo sirtay soo koro, waxa funny funnygaa daawada oo qosolka, shactarada, kaaliska arag oo comedyyada adduunka ka dhaco, waxaasaa daawada. Haddaa arka wax jecel jecel, TikTok wax dhan ani ka daawado, waxyaabaha jecel jeceelka, romantica, waxyaabaha comediga. Wallahi bilaa gabdhaha hadda aan faraan nahay, dadka aniga dadka inta badan wax u share gareemiye, ugu yaraan shan qof, lix qof aan wax la share gareeya. Iyagana waxaan u share gareeyaa waxyaabaha aniga aan ka helo. Tusaale wax jecel jecel ah, tusaale wax oo qosol iga keenay. Markuu qosol wax iga keenay, waxaa jecelahay dadka ii dhow inaan anaga u sii diro soo u qoslo mafahad uu u farxo. Xalay saa wax u daawanaya qosolkayga, wiilkayga ahaa maqlo wallahi. Marka markii dambe wuxuu weydiisanaya, markaasaa ku dhaha alla caawsa u qoslo comment hadda comment daawana. Markaasuu ku dhaha, hooyo waa maqlaaya wallahi zaida. Heer waxaa gaara aasaa u fiirsanaya qosolkaas, ma aaminaysin aan daawaayo ili darteed qosol intuu iga imaada olami keliya waxa aa fiirsanaya ka war suu funny u ahaay, siduu jawiga ugu dhisaaya, siduu waxa qosol u ahaay, saa Qatar Qatar ilintii iga iyo wixii inta iga bataa daawa indhihi asaa indhihi waa tiraa ilinta inaan daawadaa rabaa. Dadka aan jecelaho ii dhidhow marka oon wax u share isku share garayna u diraa. Waqtigiina marka intaa gelin laheedeen habar garba waaweyn oo shurmuuta oo garba jikanale oo cuntada xaddhaafka iskaga cunayso oo siilkeedi warkaheen oo caqligeedi warkaheen oo jirkeedi warkaheen oo baabuur iska socda oo dhilo meesha iska taagana intaa gelin laheed, buug soo qaada, hal er xafdi maanta oo Ingiriis. Buug soo qaada, hal er oo history xafdi. Buug soo qaada, hal eray oo Soomaaliya wax uu kugu taraya wallahi xafdi. Waxbarasho gal haddaadan haysanin, iskuul aad haddaadan haysanin, walaalayaal, daawatiin shuubooyinka inta badan gurigaa joogtiin, ceyraa qaadatiin. Dadkiina Yurub joog, guriga walaal kuuma wanaagsano. Guriga walaal stress uu kugu furayaa, problem aadan dareemi rabin baad dareemaysaa. Jeceel minoo ku haayabuu jugta kaa kicinayaa, minaa mid uu ku furo aa rabtay uu kugu kala goynayaa balaayo, minaa dhibaato aadan geli rabinaa gelaysaa. Waa inaa haddaadan shaqaynin plan samaysta. Ma shaqaysid soo maaha walaal? Ha plan samaysta naftaada. Gym aaso ugu yaraan, bax adoo caate ah oo naf ah, gym aaso. At least waxaa soo kala bixinaya murqahaaga iyo xibnahaaga, ilaa xibnaha waxaa isku jiro mugta, anaga dhan waa isku jirnaa. Soo kala jiijiid, soo hawo soo qaado, isu soo kala bibixi, soo lugay, jawi qaada. Marmar kafeteriga tag, marmar maqaad iska tag, marmar mataqaanaa buug been iska soo qaado, huf professor iska dhig been, wax ku mashquul. Kabacdi markaa waqti rashid wax yar geli marka social media, maxaa dhacay, waxyaabaha funny funnyga ka fiirso. Qolalka qabiilada lagu caayo wallahi ha daawanina. Qolalka qabiilada lagu caayo ha daawane. Haddaad daawatid waxna aadan ka qaban karin. Dad badanoo waxaa jira aan jeclayn inay qabiil la caayo, laakiin waa daawatiin, views ha u sameynina. Qofka qabiil toos u caynaya Soomaaliya ee rabo inuu qabiilkaa Soomaaliyeed maanta bahdilo, uu ku xadgudbo, ha daawanin, haba siina viewsna. Maaga weliba nimanka markay qaadanayaan ka fogaada, wallaahi bilaa. Marka artfiir ana hadda gabayo waxaan arkay aniga qabiilkayga ay isku caynayaan, reerka aniga ka dhashtay yaa Abgaal Cismaan, kuwa aniga igu lafay, kuwa kale. Can you imagine? Waa video iga daba imaada liya qaar liiqu liigu soo diray, waa karaahsada aniga in adeerkay baa nacnacay, in adeerkay oo aniga ku gabyahay gabar kale Abgaal eh, in adeertay ma aaminay aan aniga markii lii soo diray nacab nacab aa u dareema inaa u qabo, because gabadhu caynayo waa in adeerteen hal habeenoo aniga iiga sokeya, waa gabar kaleeto aniga in adeerteen eh oo Abgaal eh. Asaga wuxuu malaya markaas dad iska celinaya inuu ku enjoy, aniga kuma enjoy gareyna inuu gabar in adeertay uu caayo iyo gabar Soomaaliyeedba kuma enjoy gareyna.
Ha gabar qabiilkaygaa la caay, gabar qabiilkaaga caayna no, hooyadiis caay. Ninka markuu gabar Soomaaliyeed caayo, walaasha eh, qabiilkaaga eh, ha u caayna gabadha qabiilkiisa. Laga yaaba inuu xarshu hayo. Waxaa u caayna hooyadiis. Haddaadan dhaafaynin, hooyadiis baa u caynaysaa. Walaa in adeertiis ha u cayni, walaa hooyadiis iyo walaashiis la dhalatay. Dhilla hadday ahayn, dhillaa ka dhigee. Wecel hadday ahayn, weclaa ka dhigee. Ayada la ku rafo, ayada la ku rafo. Gabdhaha Soomaalida waa arkay marka ayaga la caay, gabar kalaa loo dila. Ha waa ku farxidina, ha ku farxina, ha ku farxina. Markuu gabar adiga inta dhin qabiil islaameeda ku caayo, uu in adeerkaa gabadhi kala caayo, ha yeelin, ha ku enjoy.